Runtii maantay waxaa farxad noo ah inaannu xarig jarayno dhismihii cusbaa ee xarunta wasaaradda maaliyadda, oo ah dhisme qurux badan, waasic ah, u qalma magaaladan Gaalkacyo. Runtii wasaaradda maaliyaddu waxay ku jirtaa dib dhis xooggan. Sidii mas-uuliyiinta iga horreysa sheegeenba, magaaladan Gaalkacyo waa dhismihii saddexaad oo laga hirgeliyey. Magaalada Garoowe sidaasoo kale, magaalada Boosaaso, Baran, Dhahar, Hadaaftinimo, Baraagaha Qol, kulli wasaaradda maaliyaddu waxay ka wadaa dhismayaal. Dhismayaashaas inaanu hirgelinno oo ku dhiiranno waxaan uga mahad celinaynaa ugu horreyn Ilaahay weynaa waaxidka ahaa oo noo sahlay, kadibna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii nagu dhiirigeliyey, noo igmaday inaannu qayb ka noqonno horumarka ka socda Puntland, gaar ahaan qaybta wasaaradda maaliyadda oo annaga aanu mas-uul ka nahay oo nagu aadan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dhammaantood oo la'aantood aanan hirgelineen runtii mashaariicda ballaaran oo aanu ama gobolka ama Puntland guud ahaan aanu ka wadno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeennada guud, waaxyaha wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, howlkarnimada iyo dadaalka iyo wadajirka runtii ay uga shaqeeyaan shaqada wasaaradda maaliyadda, anigana runtii ii ah garbo. Maantay oo aan Gaalkacyo joogno, waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo saaxiibkay Ismaaciil, xisaabiyaha gobolka Mudug, oo runtii aanu ku naqaano howlkarnimo, hufnaan iyo shaqo wanaag. Runtii dadka gobolkuna ay aada iyo aad maaragtay u qireen arrintaas. Ayadana waxaan rabaa Ismaaciil inaan u mahad celiyo iyo tiimkiisa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug qaybahooda kala duwan. Runtii waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii Tower oo gurigan dhistay quruxda badan, oo muddadii kontraktiga lagu siiyey shirkaddaas ay ku dhistay gurigan. Waxaanse si gooniya shirkadda Tower aan ugu faraxsanahay inay joogaan injineero dhallinyaro ah oo aqoon iyo karti iyo dadaal intaba leh, gurigan sidaa u dhisay, sidaa u qurxiyey, shaqadii aanu ku heshiinayna si hufan runtii uga soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya shirkadda Tower iyo dee dhismayaasha kale iyo qurxinta ay magaalada ka wadaan, sida xaafadda cusub oo ay yidhaahdeen Wacan. Waa u mahad celin nin dhallinyaraayo aqoon-yahana markaan arko waddankiisa u shaqaynaya, farxad gooniya bay runtii ii samaysaa. Inta ninka dhallinyartaa uu wakhtigiisa ku dhumin lahaa fadhi ku dirir, inta uu tahriibi lahaa, aqoontiisa iyo kartidiisa waxaa u fiican inuu waddankiisa runtii geliyo. Marka dhallinyarta injineerada ee Tower iyo kuwa kale oo dhallinyarta ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sida la sheegay, gobolkan Mudug waxaa ka socda horumaro aad iyo aad u waaweyn. Waxyaabihii gurigan wuxuu ka mid yahay waxyaabihii dowladdu ballan qaaday. Waad ogtihiinoo dowladda safaradayadii hore markaanu halkaan nimid, waxaan u malaynayaa bishii Julaay miyay ahayd, Waa ayagii aada codsateen in waddadaa laydiin dhiso oo waddada aad tidhaahdeen aad bay u baaba'san tahay, dowladda waxaan ka codsaneynaa waddadeenna loo dhiso. Waddadii waa la bilaabay, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishaan hadday dhammaato 10kii kilomitiro ugu horreeyey oo laami ah in maaragta uu dhammaado. 10 kilomitirkii ugu horreeyey hadda carikaawadii iyo jaygii baa la saaraa, laakiin 10-kaa kilomitir oo ugu horreeyey waxaan rajaynaynaa bishaan hadday dhammaato December in ay noo dhammaato. Kadibna bil walba intii dhammaata shirkadaha dhismaha oo gacanta ku haya waddada ay noo furaan. Safarkuna hadda sidii hore aad iyo aad buu uga fiican yahay. Waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo labada maamul ee gobolka Mudug, dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug, labada meeyar, labada bulsho oo walaalaha ah ee runtii cooperationka ka dhexeeya, wada shaqaynta ka dhexaysa, nabadgelyada iyo amniga iyo walaalnimada siday rabaan in loo xoojiyo. Arrintaa runtii waa dhiiri gelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Maantana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay labadii maamulba inay garbahayga joogaan iyagoo walaalo ah, cooperation iyo wada shaqayn ay ka dhexayso. Reer, waxaan leeyahay reer Mudug meel kasta ha ku noolaadeen, ama Puntland ha ku noolaadeen ama Galmudug ha ku noolaadeen, waxaa runtii annaga dan noogu jirtaa magaaladan ay ku hormari kardhaa labada daanba waa markii la helo nabad waaye, waa markii la helo walaalnimo, waa markii la helo iskaashi, waa markii la helo isdhexgal. Sida hadda walaalkay Cabdiraxmaan uu sheegay, meeyarka Galmudug, amniga iyo wixii gobolkan waxyeelaya, ama argagixiso ha ahaadeen ama cid kaleba ha noqoto, waa inaan meel uga soo wada jeensannaa, sababtoo ah wixii horumarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo wada noolaashaha wax u dhimaya waa dad noloshan dadka gobolka Mudug runtii ka soo horjeeda. Maanta walaalaheen waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha Galmudug iyo meeyarka Gaalkacyo ee Galmudug farxaddan inay nala qaybsadaan. Hameen hore markaanu Cadduun xarig jaraynay, sidaas si lamiday noola joogeen. Marka waxa weeye farxadda inay nala qaybsadaan, walaalnimo na tusaan, na garab istaagaan, annaguna sidoo kale waayo. Marka dowladda runtii uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda madaxweyne Qoorqoor, labadaba waxaa ka go'an in gobolkan uu amni noqdo, in dadkiisa la walaaleeyo, in wax la wada qabsado. Dhammaan taas baa maaragtay annaga noo ah ay noogu badinaysaa. Haddaan amni jirinna runtii horumarka kan lagama qayb qaateen. Runtii madaxweyne Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan uga mahad celinaynaa hoggaamintiisii dagaalka hadda Calmiskaad oo 10kii bilooda ugu dambeysay socday, leadershipkiisii iyo hoggaamintiisii iyo sidii dhiiranayd oo ugu maaragtay dhiiraday in cadowgaas waddanka laga xoreeyo. Maantana waa gebagabo insha Allah. Boosaasana hadda waad ogtihiinoo maantay waa amni weeye, Ilaahay baa mahad iskale. Marka runtii waxyaabihii reer Gaalkacyood ay ka caban jireen oo horumarka iyo waxbaa naga dhiman ahayd, hadda maanta indhihiinaa ujeedaan, waddooyinkii baa idin dhismaaya, guryihii baa idin dhismaaya. Hal guri baa la sheegay hadda inaan la dhisin oo hal hay'ad oo guri duwa ku jidha. Hay'addaasna waa hay'adda garsoorka, sida hadda maaragtay mas'uuliyiintu ay sheegeen. Ayagana insha Allah waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dhow. Mina guri ay leedahay way ku jirtaa, laakiin meesha ay degan yihiin bay jeclaan lahaayeen. Waa masayrsan yihiin, meel ka qurux badan gurigaanoo kale u baahan yihiin in maaragtay in loo dhiso. Guri ay leeyihiin way degan yihiin. Marka haddii aanu iskaashanno runtii wax badan baan qaban karnaa. Markhaati waxaa ka tihiin Lacagta aad bixiseen oo canshuurta ah waddankaa dib loogu celinayaa. Waxbay runtii ama xafiisye ha noqoto ama ha noqoto meelo kala duwan oo dadka bulshada u baahan in loogu shaqeeyo, ama jidadkii ha noqoto ama difaaca waddanka ha noqoto. Canshuurtiinnu waxa weeye aad bixiseen markhaati gurigaana u ayo guryooyin kaloo aan dhisnay. Waxaa naga go'an inaanu waddanka dib ugu celinno ama iyo waddooyinka. Ammaanadaa noo dhiibateen waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idiin xifdinno. Ammaanadaa noo dhiibateen. Waxaa halkudhigga dowladdaanu ahayd difaac iyo horumar. Hadda miisaaniyaddaanu gudbinnay asbuucii dhoweyto wuxuu ahaa halkudhiggayagu difaac iyo horumar. Labadaas baa wixii adinku aad noo dhiibataan oo canshuur ah, labadaas ama amnigay gelaysaa ama horumarkay gelaysaa. Dadku waxay nagu brobogandeeyaan, gaar ahaan wasiirka maaliyaddu wax ma baxsho, waa gacan adeeg yahay. Hawshana sugaysaa ka badan, wax ma bixin karno. Wixii ama fadlanta lagu bixin jiray ama si kale u bixi jiray, adinkaa markhaati kaa waddankiinaa lagu soo ceshay. Jidadkay idiin gelaysaa, amnigay idiin gelaysaa, dhismayaashay idiin gelaysaa. Waxaan dadka ganacsatada ah runtii aad iyo aad ugu boorinayaa uguna dhiirigelinayaa inay canshuurta bixiyaan, dowladdooda garab istaagaan. Haddii canshuurta si hufan loo bixiyo, hadda waddankii baa noo qurux badnaanaya, jidadkii baa noo dhismaaya, amnigii baa noo fiicnaanaya. Runtii aad iyo
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timid waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ee ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta heer degmo ee Puntland iyo Galmudug labadaba. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo una soo dhoweeyo dhammaan akhyaarta halkan joogta oo wasiirka wasaaradda maaliyaddu ugu mudan yahay, inaan abaal iyo gallad uga hayna siday noo ixtiraameen, siday noo soo ajiibeen inaan ku soo dhoweeyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. War badan oo halka aan ka odhanaya maanta ma jirto, wakhtiguna aad iyo aad buu, dadkuna liiskuna waa dheer yahay, waa soo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug runtii way ka fac weyn tahay dowladda Puntland. Wakhtigii jamhadaha ama dowladdii dhexe ay burburtay, maamulkii halkan laga sameeyey oo jamhaduhu ka sameeyeen baa la hirgeliyey wasaaradda maaliyadda. Ilaa iyo wakhtigaasna way shaqaynaysay. Dowladda Puntland baa kula wareegtay waajibaadkii ahaa inay dakhliga aruuriso dowladda, kharashaadkana bixiso bay qabanaysay, kharashaadka sharciyadda leh ee miisaaniyadda ku jira. Dhowr iyo 20 goobood bay ka shaqaysaa gobolka Mudug oo collection points ah iyo dhammaan degmooyinka, marka laga reebo labadii degmo ugu dambeysay ee Towfiiq iyo Saaxo. Waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira shaqaale iyo ciidanka ilaalada canshuuraha, oo aan rabo runtii labadoodaba inaan halkan aad iyo aad uga ammaano. Shaqada ay dadku qabtaan inta badan waxaa loo institutionska shaqooyinkooda waxaa inta badan loo nisbeeyaa dadka madaxda ah, laakiin runtii dadka inta badan aysan indhuhu qaban, laakiin lafdhabarta u ah shaqada qurxiya ee wanaaggaas keenay ee abaalka inta ugu badan in loo cesho ay mudan waa wiilasha iyo gabdhaha ciidanka ilaalada canshuuraha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee habeen iyo maalinba ku dhafraya. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo shirkadda Tower ee dhismahan dhistay, sidoo kaleeto dhismo kaleeto oo ah kastamka dhexana iyaduna dhistay. Waa dhismihii saddexaad ee aan xarig jarno wasaarad maaliyad ahaan sanadkan 2025 ee dabayaaqada ah gobolka Mudug. Dhismo ahaanna waa dhismihii shanaad ama lixaad ee dhismo weyn ah marka laga soo tago goobaha caadiga ah ee wasaaraddu ay ku leedahay gobolka ee functionalka ee shaqaynaya ee si weyn loo maalgeliyo loo dhisay.
Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inay bilic iyo qurux keliya aysan kusoo siyaadin, laakiin adeeg bixintiina wax badan aan ka bedelno. Sidoo kaleeto waxaan casriyeynay keliya ma ahan dhismayaasha, waxaan casriyeynay qaabkii shaqadu ay ahayd, sistamyadii lagu shaqaynayey oo hore almost dhowrkii sano u dambeeyey mar mar ka dambaysa kor u kac samaynayey iyo horumarin aan ku samaynayna. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo soo ajiibiddiina iyo ixtiraamkaana ixtiraamteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda maaliyadduna waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo adeeggii ay haysay inay si laban laabi doonto. Shaqooyin badan bay wadaayo aan ka koobnayn keliya wasaaradda maaliyadda. Wadooyinkan la wado iyo horumarkan Puntland oo dhan ka socdaay, xoogaagaas wasaaradda maaliyaddu idinka aruuriso weeyaan wax lagu maalgeliyo. Ma ahan wax cid deeq bixiye ay bixisay, ma ahan wax cid kaleeta laga soo qaaday, ma ahan dayn iyo amaah iyo baryo midna. Wasiir Maxamed Faarax, walaalkay, saaxiibkay, ammaan badan oo aanan lahayn buu siiyey. Runtii wixii halkan ka qabsoomay, Ilaahay ka sokow, asagaa mas-uuliyaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba asagaa iska leh. Keliya wasaaradda maaliyadda muusan dhisin. Markuu bangiga joogayna wuxuu aad u horumariyey kaabayaasha bangiga uu ku taagnaa, ama dhismayaal ha ahaato, ama systemska ha ahaato, ama shaqaalaha ha ahaato. Waa ogtihiin oo dhammaan laamaha waaweyn ee bangiga intuu asagoo agaasimaha bangiga dowladda Puntland ahaa baa la dhisay. Haddana wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug saddex dhisme baa ka hirgalay intuu hadda labadii sano oo wax dhiman wasiirka ahaa. Sanaag laba dhismaa ka hirgalay. Bari oo magaalada Boosaasaa dhismo weyn baa laga wadaayo, waxaa weeye dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda la isugu keenay. Marka waa nin dhisme, waa nin horumarin. Muddadaa dheer oo aan aqaanay, ama markuu maxjarka jooga ha noqoto, ama markii uu agaasinka ah ha noqoto, ama hadduu Alla idankeeda ku leeyahay markii hadda wasiirka noo noqday ha noqotee, runtii intaasba horumarin iyo dhismuu ka shaqaynayey. Marka intaasaan raba inaan idhaahdo, abaal weyn buu wasaaradda gobolka Mudug iyo dhammaan gobollada kaleetaba uu runtii gashaday wakhtiga. Marka ma gaari karna asaga su u shaqeeyo, laakiin waxaan isku taxallujaynaa hadduu Ilahay inuu role model wanaagsan inuu noo noqdo. Marka aad.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka saaxiibkay Mareexaan, labada maayir Cabdiraxmaan iyo Xuseen, xubnaha golaha horumarinta heer gobol, xubnaha golaha horumarinta heer degmo, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, culummada, saraakiisha dowladda oo ciidamada qalabka sida oo goobta fadhiya, ama booliis ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeen, gabdhaha, guddoomiyaha ururka haweenka, aqoon-yahanka iyo cid walba munaasabadan ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadla isu keenay. Saakay waxaynu halkaan isugu nimid xarig jarka dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda oo lagu kordhiyey qayb ka mid ah dhisme in la xarig jaro. Saakay sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhismo cusub oo wasaaradda maaliyadda laga xarig jaro, waana dhismihii saddexaad oo aan ka qayb galo. Waa dhisme wax badan ku soo kordhinaya shaqo, meel lagu shaqeeyo, adeeg bixin dadku inay ka helaan goobo casriya iyo qalab casriya. Ayadana waxaa lagama maarmaana in shaqaalo casriya oo hufan in la helo, lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxaan rabaa, dowladda Puntland waxay ka wadaa gobolka mashaariic fara badan. Mashaariicahaasi ama dhismayaal ha ahaadeen ama kaabayaasha dhaqaalaha ha ahaadeen oo waddooyinku ugu horeeyaan, ama tababarada dadka la tababarayo ha ahaadeen, ama mashaariic kala duwan ha ahaatee, guud ahaan waa qaab dhismeed ka turjumaya guud ahaan gobolka in horumar uu ka socdo. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan cid walba oo mashaariicdaas qayb ka ah oo uga mahad celinaynaa xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, mahadsanid.
Dadka haddaadan u shukri naqinna, waxaa weeye haddee jazaar baa noqonaysaa. In la shukri celiyo oo dadka loo mahad celiyo, la dhiiri geliyo, si wax badanna loogu qabto, inaan dowladdeenna isgarab taagna, waxa laynoo qabtay inaan caddayno waa wax lagama maarmaan ah. Sidoo kale waxaa socda dhismayaal ayaguna dad shakhsiyaada ay leeyihiin oo dalka ay maal gashadeen, oo ama sharaa'ig waaweyn ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, baa iyaguna socda. Ayagana waxaa la rabaa in dhiirigelin iyo ay helaan iyo bogaadin baa la rabaa, innagana adeeg hufan iyo dowladnimo ay naga helaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahadda maanta u sugnaatay noo suurtageliyey maanta inaan xafladda xarigjarka xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Gaalkacyo ka soo qayb galno. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Marka labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, labada guddoomiye gobol, saaxiibaday, dhigay saaxiibka meeyer Xuseen, xisaabiyaha gobolka iyo dhammaan shaqaalaha maaliyadda, odayaasha qiimaha badan, ururada haweenka iyo guddoomiyahooda, ganacsatada iyo guddoomiyahooda, dhammaan shaqaale weynaha kale, saraakiisha iyo laamaha amniga dhammaantood iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaa le aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta kasoo qaybgalka xarunta wasaaradda maaliyadda xarigjarkeeda. Runtii guriga quruxda badan laga dhisay dowladda Puntland aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Wasiirka saaxiibkay Maxamed Faarax, mudan wasiir, adiga iyo dhammaan wasaaraddaada iyo shaqaalaha dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saaxiibkay ninka la agaasime Ismaaciil Cabdinuur, runtii asna nin howlkar ah, maaragtay, aad iyo aadna u firfircoon ah, juhdi badan runtii shaqadan geliyey maaliyadda. Ismaaciil waxaa le waa mahadsantaa saaxiib. Runtii intaan kugu naqaana weeye howlkarnimadan, intaa in ka badan baana kugu naqaanaa, waana ku mahadsantahay runtii inaad doorkii wasaaradda gobolka mas-uuliyadda ka haysa aada usoo muujiso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada madaxweyne ee labada dowlad goboleed, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii isku haynta bulshada reer Puntland iyo reer Galmudug, haddaysan jirin isku hayntaas iyo taabagelintaas, may dhacdeen horumarada qiimaha badan oo ganacsiga iyo dowladnimadaba ka socda, may suuro galeen. Marka labada madaxweyne waxaan rabaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Madaxdii kasii horreysay iyo bulshadii ka horreysay iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo iyo odayaashii culamaa udiinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ganacsatada ka soo shaqeeyay magaaladan Gaalkacyo inay baraaraha iyo koritaanka nabadeed ee halkan ay gaarto. Waxaan leeyahay intii dhimatana Ilahay u naxariisto oo ka qayb ahayd wanaagga saa ka muuqda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Inta noolna waxaa leeyahay Allah xifdiyo dhammaantoodna. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale laba madaxweyne waxaan leeyahay bulshadu taariikhda idin qoraysa muddadii aad joogteen, waxaa gobolkan gaar ahaan la wada degan yaho dadka deriska walaalaha ka socday arrin taariikhiya oo la iloobi doono weeye. Waan idiin mahad celinaynaa. Halka in laga xoojiyana aad iyo aad baan runtii uga sii dardaarmaynaa. Intaa kadib, bulshada reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, walaalayaal, waxaana wada deeqa nabadda. Ififaalaha iyo tusaalahana waxaa noogu filan waxa horumarada socda, ama ha noqoto habeen hore Caduur markaa joognay mashaariicda la hirgeliyey, midda laga hirgeliyey Galmudug iyo Puntland labada dhanba, ganacsiga, horumarada iyo hoteelada quruxda badan ee kala duwan oo midba mid ka casirsan yahay oo runtii horey u socday, iyo dowladda laftigeeda xarumaha iyo dadaalada socda. Intaas waxay ku suuro gelaysaa nabadda iyo midnimada. Nabadda iyo midnimada aan xoojinno. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul istaago. Waxaan filayaa bulshada argagixisadii ma laga caajisay hadalkoodii, ma baqati baa soo laabtay? Waayo, maxaa loo aaminsan yahay? Qof kasta soo istaaga waxay ahayd inuu taarget gareeyo argagixisada heer caalami iyo kuwa localkaaba. Nimankaas waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaan rabaa inaan mar kale ku adkeeyo bulshada gobolka Mudug, arrintaas fiiro dheer u yeesha. Qabiilaadka iyo orodada iyo waxa isdhex marayana waa aragti ayaa ka imaanaysa, ha laga hortago arrintaas. Waxaan rabaa inaan bulshada ku baraarujiyo: nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa horumar leh, nabad baa hurdo iyo xasilooni iyo runtii caafimaad intaba nabad baa.